Odayaal, waxgarad, xildhibaano iyo cuqaal ka soo jeeda beesha Ibraahim Sheekh Saxaaq Sambuur ee degmada Ceel Afweyn oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay dilka marxuum lagu magacaabi jiray Mubaarak Saleebaan Jaamac oo dhowaan lagu dilay gudaha degmada Ceel Afweyn. Waxaanay ku baaqeen inay sugayaan ciddii dilkaasi geysatay oo ay sheegeen inay muddo badan ka samreeyeen. Waayeelka iyo waxgaradka, cuqaasha iyo xildhibaanada beesha Sambuur Sheekh Saxaaq oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Bishan kowdeedii, labadeedii meelahaas ayaanu kulannay Sacad Yoonis. Sacad Yoonis waxaanu ku nidhi, ninkii ninkaa dilay idina waa garanaysaan, annaguna waanu garanaynaa. Ninkii ma haysaan mise ma hayno? Mise waa haysaan? Ma hayno bay yahdeen. Haddaba ninkii la kaalaya baanu ku nidhi. Arrintaa anagu haddaanu Sambuur barinahay waanu isku afgaran waayeyne. Ilaa iyo haddana waxaanu u aragnaa inaanay waxay noo soo wadaana aanay jirinin, cid ay noo soo wadaana aanay jirinin, waxay noo hayaan aanay jirinin.
Beesha Idarays waxaannu leennahay, Muuse Samatar waxaannu leennahay, niman yahow, intaas baanu samir baannu ku jirnay. In Allaha maca saabiriin baannu ahay. Samirku waa wax wanaagsan, Ilaahay baa ammaanay. Tolow islaamka Ilaahay waa maqashiinaynaa, islaamka Ilaahay waa maqashiinaynaa, reer Shaxasxaaq waa maqashiinaynaa, dowladda waa maqashiinaynaa uu mas-uulka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha, haddii aan laga kuurayo barasaafka gobolka, intaba waa maqashiinaynaa. Arrintaa waxa weeye dowladda waxaa loo xir ha layska saaro. War samirkii wuxuu marayaa meel cidhiidhiyoon buu naga marayaa, samirkii meel cidhiidhiyoon buu naga marayaa.
Waxaannu doonaynay oo eegaynay oo intaaba uga fadhinay in si fiican iyadoo naftaa naftii dishay gacanta lagu hayo inaannu ka kulannaa. Haddaannu ka jawaabnay oo fadhi yeelannay oo ay koobaad tahay, waxayna looga jawaabay waxay noqotay markaannu nidhi walaalayaalla kaalaya, waxaana loogu jawaabay dee waxaannu leenahay wax kastoo aa ku samirtaanba waa idin siinayna. Waxaannu ku samiraa wuxuu noqdaa shiikhsigaa shikhsigii dilay.
Waxaannu leenahay wixii aanu maanti horena ku hadallay baanu maantana ku hadallay. Halkii aa nagaga tagteen baanuna idinku sugaynay ilaa taariikhda intaa leega aa nagaga maqan tihiin. Halkii aa nagaga tagteen baanu joognay, idinkaanu dee idinku sugaynay. Naf iyo cod midka aa nagu soo celisaanba dee wax noo yimi buu noqon lahaa. Midna idinkama hayno, midna idinkama hayno. Sida loo sheegay colaadda ma rabno colaad, laakiin maqnaanshaha iyo dilkii hore kaayo isu raacay waxbuuna yeelay.
In aanaan ilaa 11 bilood aanu arrintaa ka maqnayn oo kaga maqnayn raggaa tolkaya ah ilaa ay haddii abeed maayo iyagu na dalbaan aanu kaga maqnayn kagana samraynay. Haddii abeed maayo xilligii ay hawlihii kala degeen ee heshiiskii uu dhacay Idarays iyo beesha Bohood.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haystaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.